Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in Soomaaliya ay u baahan tahay in lagu sii hayo ciidanka Midowga Afrika ee u baahan kaalmada caalamka ee reer galbeedka. Waana la isku raacay qodobkan in Soomaalidu ay hadda baahi weyn u qabto in lasii kala celiyo, gaar ahaana koonfurta dalka oo hanaanka dowladnimo laga ilaaliyo kooxaha argagixisa inay majaxaabiyaan. Tani waxaa ahayd fashil muuqda oo ku yimid hanaanka la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka ee horey u ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheikh in 30-kii Disembar ee sanadkii tegey lasoo gebagabayn doono u baahnaanshaha ciidan shisheeye oo dambe. Laakiin taas wax ka fog ayaa taagan maanta, waana cabsida dhanka ammaanka ee la qabo iyo mustaqbalka dalku inuu u ekaanayo kaas oo ay dood badan ka jirto wakhtiganna. Tabintan waxaan ku eegaynaa howlgalka Midowga Afrika oo aan dhaqaale loo haynin, qaybsiga tirada oo walan muran ka jiro, shirka Ugandha ee labada maalmood, Masar iyo Itoobiya dalalkana danaah oo ay dowladda federaalku doonayso inay hal goob isugu keento, iyo waxaa ka dhalan doonaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhaqaale darrida howlgalka Soomaaliya oo cabsi laga qabo inuu u fashilmaba. Rajada laga qabo in la helo dhaqaale lagu socodsiiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa gabaabsiya. Isbeddelka siyaasadeed ee ku dhacay talada dalka Maraykanka ayaa dunida uga tegaya inay soo muuqanaysa fariinta ka soo horreysa Donald Trump ee ah inuusan lacag dambe bannaanka ku bixin doonin. Taas waa guuldarro howlgalka Midowga Afrika. Maraykanka iyo Midowda Yurub oo bixinaya dhaqaalaha ugu badan ee howlgalku waxay sheegayaan inay ku jiraan marxalada iyaga u gaara oo ay foolaadu tahay colaadda Ukraine, waxa ka dhacaya iyo NATO oo walwal ka qabta dagaalka Gaza oo aan xal loo hayn, isbeddelka cimilada adduunka oo Maraykanku uusan taageersanayn, iyo weliba sidoo kale galal isku wadaxdheeb bilqan oo bariga dhexe ka furana. Midowga Afrika gaar ahaana qoondadiisa maaliyadeed oo ay ku jirto $400 milyan ma doonayaan inay bixiyaan dhaqaalaha Soomaaliya lagu siinayo ciidamada shisheeye. 30% inaysan haynin ayay sheegeen, laakiin waa diideen reer galbeedku inay sii taageeraan howlgal ciidan oo Afrika ah oo aysan garanayn natiijada ka soo baxaysa ilaa wakhtigan, taasoo rajabeel iyo niyadjab ku abuuri doonta hogaamiyaasha Afrika haddii aysan haddan bixin qoondo ka badan 51%. Waana suuragal in howlgalka dhaqaale loo waayo ilaa iyo wakhtiganna. Qaybsiga tirada ciidanka oo muran u hareeyaya Soomaaliya, inkastoo ay sheegaysay saddexdii sane ee lasoo dhaafayba in la joogo wakhtigii laga maarmi lahaa kaalmo shisheeye, haddana waaqaca abuuran iyo hadaljeedinta Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa si xooggan isaga hor imaanayay. Waxaana dhab noqotay sida xaalka ka muuqata dalal badan oo aaminsanaa in amnigooda qaranka uu ku xidhan yahay joogidda Soomaaliya waxay isku diiwaangeliyeen ka mid noqoshada dalalka ciidamada geynaya koonfurta dalka. Qaarkood waa kuwo aan lahayn heshiisyo amni, xiriir diblomaasiyadeed oo togan, waana la ogyahay waxa dhex yaala. Masar, Jabuuti, Burundi, Uganda iyo Kenya ayaa bilowgii isku diiwaangeliyey inay u baahan yihiin qayb ka noqoshada howlgalkan, balse Itoobiya oo ay Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay kala dhexaysay kacsanaan siyaasadeed ayaa diiday inay ka harto howlgalkan. Waa Villa Soomaaliya aad u tarmisay inay reebayso, waa lagu guuldarraysay hadda. Itoobiyaankuna waxay qayb ka noqonayaan howlgalka sida ay sheegayaan mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Uganda waxaa ku kulmi doona maanta hogaamiyaasha ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Inkasta oo qoondada haddaba la sii ogyahay, haddana Burundi ayaa meesha ka baxday oo tirada ciidankeeda ayaa laysku qabsanayaa sida loo kala qaadanayo. Waddamada ay ka mid tahay Itoobiya waxay u arkaan maqnaanshaha Burundi fursad wanaagsan oo tiradii hore u joogtay ay kaga badsan karaan. Itoobiya iyo Masar waa laba dal oo si xooggan isku haya, haddana Soomaaliya wada doonaya inay yimaadaan. 10kii sane ee ugu dambeeyey Masaarida iyo Itoobiyaanku isma jeclayn, waxay isku hayeen ayaana ka badan waxay heshiiska ku noqon karaan. Xiisadda webiga Niilka oo Qaahiro u ah waxaan gorgortan lahayn ayay Itoobiyaanku ka yeeleen sida ay doonayeen, iyagoo aan tala kala yeelan dhanka Qaahira. Taas waxay dhaxal siisay in hoggaanka Masar ay baadi goobaan in Soomaaliya ka dhigaan aag muhiim ah oo ay ku cadaadin karaan Itoobiyaanka si ay danahooda uga fushadaan. Julaay sanadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa ka hor sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh in Qaahira ay garab joogto Soomaaliya oo ay ka difaacayso cid kasta oo madax bannaanideeda gorgorisa. Balse wax kasta way isbeleen horraantii bishii Disembar markii uu soo baxay baaqii Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya.
Masaaridu waxay u aragtaa Soomaaliya goob ay ku tarmin karto kooxo culays amni ku noqon kara Itoobiya. Qodobka ugu weyn ee ay u doonayso inay joogitaan ciidan ku yeelato Soomaaliya waa midkaas, taasoo ay isku raacsan yihiin dadka ugu badan ee arrintan falanqaynaya. Qaahira jid kasta ayay u maraysaa inay magac ahaan xataa u hesho inay qayb ka noqoto Howlgalka Midowga Afrika, iyadoo doonaysa tirada ugu yar ee ciidana in dhankeeda lagu qoro. Laba sababoodba waa faa'iidaysaa Masar.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
In ciidankeedu ay helaan dhaqaale magaca Afrika lagu qaato waxay u aragtaa amin muhiima, iyadoo ka mid ah dalalka ugu awoodda sarreeya ee Afrika inay saamayn ku yeelato howlgal nabad ilaalina waxay u tahay arrin wanaagsan marka laga hadlayo awoodda Masaarida iyo fadhiyada caalamiga. Yabaha dhaqaale ee ka helaysa dalalka ayaana sii kordhi doona, waana sarrifanaysaa inay saamaynteeda Soomaaliya adkaysato. Ciidanka Masaaridu waa kan ugu ballaaran ee qaata gargaarka militari ee Maraykanku ku bixiyo dal bannaanka ka ah ciidankiisa oo militari, laakiin hadda waxaa muuqanaysa fariimo muujinaya in dhanka Lubnaan loo looxin doono kaalmadii ugu badnayd ee uu Maraykanku siin jiray dhinaca iyo ciidanka Masar. Tan labaadna waa inay joogad ciidan yeelato oo ay Itoobiya ku sii dayso gufaacooyin aan Addis Ababa si fudud u maarayn karin, gaar ahaana in gudaha Itoobiya loo diro jabhado hubaysan, taageero wejiyo badan lala siiyo mucaaradka hubaysan ee Itoobiya, si dhanka Abiy loogu khasbo inuu miiska wadahadal ka yimaado oo ka hadla galka biyaha webiga Niilka, una oggolaado Qaahira waxa ay doonayso. Itoobiyaanka oo Masar raba inay gudaha Soomaaliya kaga adkaadaan. 30kii sane ee ay dowladnimada Soomaaliya burbursan tahay, 20 sano oo ay kabashada ku jirto, Itoobiya waa jalaaga ugu weyn ee amniga iyo siyaasadda gudaha saameeya. Waxay doonaysaa inay aaggan u ahaato goob xidhan oo uusan uga imaanin culays amni iyo mid siyaasadeedba, sababtoo ah Addis Ababa waxay fahansan tahay sida ay dad badan qabaan in Soomaaliya ay tahay dal ay la leedahay xuduud dheer oo aysan ciidan ahaan u sugi karin haddii uu lugta la soo galo dal uu loolan kala dhexeeyo. Qaahira iyo Addis Ababa, si aan horey u tabinay, boqolaal sano ka hor ayay dagaalameen, waxaanu dhinac kastaba weli daba joogaa sida u ilaanshan lahaa danaha amniga qarankiisa. Itoobiyaanku waxay ku cadaadinayaan Villa Soomaaliya in Masar ay ka maaranto, laakiin ma jirto niyadsami gaarsiisan in labada dhinac ee Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ay isqaataan oo Xasan Sheekh ka hela waxa uu ka rabo hoggaanka Addis Ababa. Mana dhowa in labada dowladood is aaminaan, taasoo ka dhigan in dana isku dhex bilqan lagu kala garaaban doono, lana ciyaarayo dagaalka jiirka iyo bisadda. Maxaa ka dhalan doona ishardiga Masar iyo Itoobiya ee gudaha Soomaaliya? Falanqayaasha galkan ka hadlaya ilaa hadda waxay isku raacsan yihiin in dagaalka biyaha webiga Niilka oo lagu daray in Masar iyo Itoobiyaanku magac ahaan qayb ka noqdaan howlgalka Midowga Afrika ay Soomaaliya uga dhigan tahay in lagu dul dagaalami doono. Cidda khasaaraha qabtana waa cawska markay ku duldurnaan laba maroodi ama dibi, iyadoo sababta laga dhigayo in Qaahira aysan ka tanaasulin ujeedooyinka ay u tegayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada koonfurta oo ah inay Itoobiya culays saarto si ay danaheeda ugala hadasho ama uga heshaba, iyo Itoobiyaanka oo raba inay ka fogeeyaan xataa saamaynta Masar inay soo gaarto deegaanada xuduudaha. Waana laba isdiiddo oo Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin inay bilowgiiba lumiyeen agag muhiima oo ay ku durki kareen in Xasan Sheekh uu gacan galo dhanka Masaarida. In laba dal oo foolaadka Afrika ee ugu awoodda badana ay siyaasad iyo amni ahaanba kugu dul dagaalamaan wax sahlan maaha. Soomaaliyana uma muuqato mid ka dabaalan karta, iyadoo haddii Qaahira iyo Addis Ababa aysan kol hore danahooda isku fahmin, dhibta ugu badan looga tegi doono dadka Soomaalida.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.